Ka sheekee, waa la qabaa, indhayna noogu hurgufuusaa macnaha.
Everyday iyo isqabqabsi, tan waa ka daran tahay tii hore.
Aniga afkale kasoo gasho fiidiyowga horta kuugu jira hayhaati waa ku daaya. Hadduu kuugu jiray 2 day waay iyo one day gudaheed, 24 hours gudaheed fiidiyowgayga waa la baxayaa. Hortaa kii kaa horeeyey oo Idrisla la dhahaya fiidiyoyadayda intaa ka gurtay buu af cad wuxuu la soo fadhiistay hudo dambe cayn maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa muuqaal qurux badan inaan ka hadalno. Soo dhawaada, dadaan rabnaa inaan kala dhexdhexaadino. Soo dhawaada YouTube-keena haddaa ku cusub tahay oo markaay kuugu horeysay soo boqoto hadday tahay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaad noo saarto, dadka kale inaan daba gaarno. Wax yaraa inooga dhiman, subscribe-kaa keliyaa naga maqan. Subscribe inoo saar hal marna si wada jir ah. Waa qaybta ugu muhiimsan ee muuqaalkeena. Muuqaalkan like inoo wada saara. Hal qof oo aanan like saarin oo baxaa yuusan jirin. Ilaahay idinku dhaariya, intaasaa daawatay haddaysan like saarin, ani Soomaali waa ka yaabee, haddaysan like saarin maxaa ka dhibaya? Ani inkastoo aad tihiin dad aada u fiican kuwa iigu jiro, laakiin viewska iyo dadka like saara xataa iskuma dhowa. Like saara please. Aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Maanta waxaa rabnaa labadaa qof ee inta idinkaga muuqda xaaladooda runtaa inaan ka hadalno, welibana qofka qaldan iyo qofka saxan iyo wax laysku haysto iyo weliba waxaan sida lagu xallin karo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Soo dhawaada. Horta xalay ninkii odagaa King CK ahaaya wuxuu reaction ka bixinayay gabdhaha TikTok iyo waxyaabaha TikTok ka socda ayuu reaction ka bixinayay. Reaction ka bixiya ma xumee. Marka isagoo reactionkiisa wato ayaa waxaa usoo dhexgalay si caadiya oo iska caadiya dadku wax ka sheegayo gabadhan lagu magacaabo Huda Amuun. Huda Amuuntii waxyaabo uu rabay ayuu ka sheegay, wuxuu ka sheegay.
Waa la qabaa, indhayna noogu hurgufuusaa macnaha.
Iyadana waa soo gubatay. Weliba iyada ma caynin, weliba ninkeeda ayuu eed badan saaray. Kadib CK markuu saas usoo hadlay gabadha, sheekadaan rabaa inaan aas-aas idinkaga soo bilaabo. Gabadha Huda Amuun ahayd iyadana waa soo aragtay xalay, isla markiiba live kusoo boodo.
Aniga afkale kasoo gasho fiidiyowga horta kuugu jira hayhaati waa ku daaya. Hadduu kuugu jiray 2 day waay iyo one day gudaheed, 24 hours gudaheed fiidiyowgayga waa la baxayaa. Hortaa kii kaa horeeyey oo Idrisla la dhahaya fiidiyoyadayda intaa ka gurtay buu af cad wuxuu la soo fadhiistay hudo dambe cayn maayo. Anigana anaa ku aqano saaqad igama kaa soo gelin. Ani meeshay kaa gasho hudo kaama gelin, hayhaati bay kaa gashay, hayhaati kaa saaranaya fiidiyowgayga. Afkina waa ninkeeda ninkaa niyow bahalyow futadaada xaar kale ninkuma rabee. Sanka iyo labada dhegood diyaar hadday kuu tahay imow, dhilaa ku dhashay, afka kala bax ninkan. Jarmalna lug haddaad soo dhigtid miina wiilko imow bahalyow buskaka ceebtaada wallaahi mid mid halkaa usoo dhigaya, way kaa xishoonaysaa gabadha yartaayo. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi taariikhyadaada alif ilaa iya halkaas soo dhigaya. Nacallaa waaridkaa ku yaale, naxaaraha yow naxaaraan ku dhalay. Raadiyo CV-giisa haddaa gelayaa CV-giisa. Horta inuu heliis yahay waa isoo gaartay. Waxaa kaloo isoo gaaray gabadha soo dilay baa isoo gaartay. Gabadha inuu gacan hooyadaa nacallaa ku yaale naawalaa waxa jilicsan muxuu ahaa? Dee wax uu tari waayey bahalka marada wata mar wataa baa yiri, mar halkaas saartaa baa la yidhi asaga iyo borotiino cun, borotiino ku adkeeya cun baal jilicsan. Naasali saytuun isticmaal waryaa, bax bahalka duu muusan qabeen hal bil naag muusan qabeen hadduu faa'iido leeyahay. Oo wuxuu waa wax jilicsan, hadduusan jilicsanay walaal naagu kama soo tagteen de. Halow maruu wataa maro baa la yiri, saa intuu laalaabo xaggaa saartaa.
Marka waxa waaye sheekada meeshay ka qaraxday, meeshiyaa la iskula istaagay, wax la isku reebtay haba yaraatee ma jiraan. Marka iyadoo meeshaas ay marayso.
Dhaaga isii ani dadka wada dhasha markay isdagaalayaan, isrifrifayaan, waxay kala dhacsanayaan dhexdooda lama soo galo. Madafakar Batuulo lama soo galo. Lama soo galo dhexdooda. Okay, Batuulo, ani hadalkaaga hadda igu kaa dambeyso. Fideogaasna goor lagaa cuno waa lagaa cunayaa. Second, su-aasha kaleeto aa ku weydiinayo Batuulay waxa waaye, Qiimo aa leedahay ma jirto, waa qiimo dhacday, waa qiimo jabtay, sababtoo ah qof waxaa tahay maalmalba qof saaran, maalba qof saaran. Kii aa shalay ishaysaysan jirteen intuu ku qiimeeyey oo maskaxdaada uu arkay, uu qiimeeyey, buu kaa tegay, uu farahuu kaa qaaday, uu kaa dhaqaaq, halkaasuu kaa maray. Iminka dee maalin walbaba TikTok baad imaanaysaa oo dhataqa yar baad ku tuuraysaa, web aa ku siinaysaa. Okay, hadda sheekaa waxa Huda arbaabkeeda gub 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 ka siisay oo aa ka fariisan weysa, soo maa? Batuulo, Batuulooy, Batuulo waa inoo taalaa, Batuulo key waa inoo taalaa. Aniya adi dadka aa caynaysid iyo dadka afka la gelaysid kala fiiri. Indhahaaga oo waraq walaqa ah hari habeenina ka dhacsan waaye. Qof caafimaad qabo qofkaan maaho, ma fahamti? Yaa fiiriya Batuula key, dib oo dambeeta daaqadahaygii arbaabadeeda yaan kugu arkin. Anu runtaa kuu sheegaya, TikTok Hudo iyo adiga adaa fudud, you know god no, waa is ogtahay adi laftirkaaga. Yaa views la-aana noqoto YouTube-ka waa igu soo kala kacsanaya miyaa? Ma soo kala kacsanaysa, kaa waa kaa daba taga. Viewskaas markuu kuu gaaro, videogaas baa ku idhaahday 100 ama 150. Sheegde war iguma yaala aniga, bahalka igama ruqdo, igama lusho. Ninkii la hadlo waa la wasay buu ku leeyahay. It means waa maxay dee? Waa maxay it means? Anaa lay wasaa wey. Nin raga oo assalaamu calaykum haystaan waa lay wasaa, waa la wasaa, mahay wax kale kumuu dhahay ayaa.
Macbuudku isaga albaabka ka qaata.
Asagaa Jilicsan.
Taayirka dambaa u furan.
Albaabada
Huda, Huda, ninka ku caaya khaniisiyo waa loo tagaayo, waxaa taayirka dambaa ka Ka dambe, ka dambe.
Ninkan inuu ku caaya ku Cod laga soo duubay oo sir ah Ayuub buu ku caayay. Yaa kale? War ninkii assalaamu calaykum haystaan wuxuu ku leeyahay dhabiiq dabada. Marka aday ku gashaa intaa hooyadaa iyo war maracayn kare qabiilka waxba iima dhibine. Waryaa 39 baa barraqo adiga ku haye adeer wiilkayga ah hadda naawaxa waa fiican tahay.
Horta Soomaali waxay dhahdaa nin tuur leh suu u jiifanayo asaa yaqaan. Babeba nin tuur leh suu u jiifanayo asaa yaqaan. Maanta Hudada lasoo caayay, siday sheegtay in lasoo caayay, iyo CK oo dad reaction ka bixinaya, labadoodaba say isku difaaci lahaayeen iyaga. Hudana sida qof ay accountkeed uga saari karta iyadaa og, CKna siduu isku difaaci kara asaa og kulley. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay mar walba, saaxiibyaalo, adiga horta maxay kula tahay labadan qof ee is haysta yaa qaldan? Commentiga noogu wadaag. Laakiin aniga alla Soomaaliya, Soomaali maalin walba jugjug meeshaada joog waay, dagaal lay loo joogaa maalin walba.
Ceebtaada wallaahi mid mid halkaa usoo dhigaya, way kaa xishoonaysaa gabadha yartaayo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi taariikhyadaada alif ilaa iyo halkaas soo dhigaya. Nacallaa waaridkaa ku yaale, naxaaraa yow naxaaraan ku dhalay. Raadiyo CV-giisa haddaa gelayaa CV-giisa. Horta inuu heliis yahay waa isoo gaartay. Waxaa kaloo isoo gaaray gabadha soo dilay baa isoo gaartay, gabadha inuu gacan hooyadaa nacallaa ku yaale. Naawalaa waxa jilicsan muxuu ahaa? Dee wax uu tari waayey bahalka marada wata mar wataa baa yiri, mar halkaas saartaa baa la yidhi asaga iyo borotiino cun, borotiino ku adkeeya cun, baal jilicsan.
Iskuulka
Saliid saytuun isticmaal waryaa, bax bahalka duu muusan qabeen hal bil naag muusan qabeen hadduu faa'iido leeyahay. Hawshu waa wax jilicsan, hadduusan jilicsanay walaal naagu kama soo tagteen de. Halow maruu wataa maro baa la yiri, saa intuu laalaabo xaggaa saartaa. Sheegde war iguma yaala aniga, bahalka igama ruqdo, igama lusho. Ninkii la hadlo waa la wasay buu ku leeyahay. It means waa maxay dee? Waa maxay it means? Anaa lay wasaa wey. Nin raga oo assalaamu calaykum haystaan waa lay wasaa, waa la wasaa, mahay wax kale kumuu dhahay ayaa.
Macbuudku isaga albaabka ka qaata.
Asagaa jilicsan.
Taayirka dambaa u furan.
Albaabada
Huda, Huda, ninka ku caaya khaniisiyo waa loo tagaayo, waxaa taayirka dambaa ka Ka dambe, ka dambe.
Ninkan inuu ku caaya ku Cod laga soo duubay oo sir ah Ayuub buu ku caayay. Yaa kale? War ninkii assalaamu calaykum haystaan wuxuu ku leeyahay dhabiiq dabada. Marka aday ku gashaa intaa hooyadaa iyo.
War mana cayn kare, qabiilka waxba iima dhibine. Waryaa, 39 baa barraqo adiga ku haye. Adeer, wiilkayga ah hadda naawaxa waa fiicanta, iyadoo bira hayaa bir dhagayso. Aniga afkale ka soo gashay fiidiyowga horta kuugu jira hayhaati waa ku daayay. Hadduu kuugu jiray 2 day waay iyo one day gudaheed, 24 hours gudaheed fiidiyowgayga waa la baxayaa. Hortaa kii kaa horreeyey oo Idrisla la dhahaya fiidiyoyadayda intaa ka gurtay buu af cad wuxuu la soo fadhiistay. Hudo dambe cayn maayo. Anigana anaa ku aqano, saaqad iga markaa soo gelin. Ani meeshay kaa gasho Hudo kaama gelin, hayhaati bay kaa gashay, hayhaati kaa saaranaya fiidiyowgayga afkina waa ninkeeda. Niyow bahalyahow, futadaada xaar kale ninkuma rabee. Sanka iyo labada dhegood diyaar hadday kuu tahay, imow dhilaa ku dhashay, afka kala bax ninkan. Jarmalna lug haddaad soo dhigtid dhaaga isii. Ani dadka wada dhasha markay isdagaalayaan, isrifrifayaan, waxay kala dhacsanayaan dhexdooda. Lama soo galo, madafakar Batuulo, lama soo galo. Lama soo galo dhexdooda. Okay, Batuulo, ani hadalkaaga hadda igu kaa dambeyso. Fideogaasna goor lagaa cuno waa lagaa cunayaa. Second, su-aasha kaleeto aa ku weydiinaya, Batuulay, waxa waaye qiimo aa leedahay ma jirto. Waa qiimo dhacday, waa qiimo jabtay, sababtoo ah qof waxaa tahay maalmalba qof saaran, maalba qof saaran. Kii aa shalay ishaysaysan jirteen intuu ku qiimeeyey oo maskaxdaada uu arkay, uu qiimeeyey, buu kaa tegay, uu farahuu kaa qaaday, uu kaa dhaqaaqa, halkaasuu kaa maray. Iminka dee maalin walbaba TikTok baad imaanaysaa oo dhataq yar baad ku tuuraysaa, web aa ku siinaysaa. Okay, hadda sheekaa waxa Huda arbaabkeeda gub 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 ka siisay oo aa ka fariisan weysa, soo maa? Batuulo, Batuulooy, Batuulo waa inoo taalaa. Batuulo key waa inoo taalaa aniya adi. Dadka aa caynaysid iyo dadka afka la gelaysid kala fiiri. Indhahaaga oo waraq walaqa ah hari habeenina ka dhacsan waaye. Qof caafimaad qabo qofkaan maaho, ma fahanti? Yaa fiiriya, Batuule key, dib oo dambeeto daaqadahaygii arbaabadeeda yaan kugu arkin. Ana runtaa kuu sheegaya, TikTok Hudo iyo adiga adaa fudud. You know god no, waa is ogtahay adi laftirkaaga. Yaa views la-aana noqoto YouTube-ka waa igu soo kala kacsanaya miyaa? Ma soo kala kacsanaysa, kaa waa kaa daba taga. Viewskaas markuu kuu gaaro, videogaas waa ku idhaahday 100 ama 150.
Saaxiibayaalow, mar rabo muuqaalkayga inaan sii dheereeyo. Muuqaalkayga intaan kusoo gabgabaynaynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan adoona like saar inaan sii dhaafay, adoona like saar inaan sii dhaafay. YouTube-keenana muuqaalkan waa daawatee, haddaa inta soo gaartay subscribe noo saar. Aadaa u mahadsantahay. Intaasna waa codsi. Anigoo Taysan oo idinle waqti qurux badan. Muuqaal kale iskugu imaanaynaa. Xaaladan wixii kasoo kordho waa iskugu imaanaynaa. Soomaalina maalin walba waa la ogyahay, mid hadduu damo midaa kaco, midaa damaya midaa kaco, midaa damaya midaa kaco. Waa waxaan u joognaba anaga social media, waxaan ugu jirno waa waxaas oo kale. Marka annagaa saas ahee aan u dulqaadano. Been lama rabo, maogtaa da annagaa saas eba dhaqankaas annagaa ka samaysan, Soomaali ahaan annagaa ka samaysan. Marka annagaa saas noqonay, aan u dulqaadano. Marka aadaa u mahadsantihiin. Anaga muuqaalkan intaan kusoo gabagaynana, like sii saara, sii share gareeya, commentiga yaa qaldan nagula wadaag.